Laakiin ninka nagu taagan oo xoolaha eega haystay waa Cabdilaahi weeyaan.
Haddana anagu xogayaha bedeluu baan ma rabno, ma rabno xogayaha, ma rabno. Ay maayarku af Soomaali fiican buu nagula hadlayay, laakiin ninkan na dilaya, na dagaalaya waa ninkaa nacaaya weliba anagoo marwooyin oo awlaada haysana, agooma haysana.
Dalana xogayahanina Cuntad iyo isaga annaga mishaarkaygii ku taagan. Kaana waxaan leenahay, Ilaahay waxaanu kuu barinay wax kuwa jaafa oona weligaa aanad geedna hadhsanin oo weligaa baahi aad ka qaadaanu ku badnay baan leenahay. Maayirkaygii qabile ee fiicnaa ee inta badan noo hayay ee sida fiican mishaarka noo siinayay, mideedala waxaan leenahay, Ilaahay adigana beddel khayr qaba ha ku siiyo, meel fiican iyaan kuugu ducaynaynaa. Waxaan leenahay nuuxna laga beddelana xogayahanina Cuntad iyo isaga annaga mishaarkaygii ku taagan. Kaana waxaan leenahay, Ilaahay waxaanu kuu barinay wax kuwa jaafa oona weligaa aanad geedna hadhsanin oo weligaa baahi aad ka qaadaanu ku badnay baan leenahay. Midaana waxaan leenahay xogayahayagii wanaagsanaa ee kale ee Cabdiweli, waxaan leenahay Cabdiweli oo markii hore la afduubay, isagoo mishaarka iyagii si fiican noo siinaya oo la gembiyey. 3dii bilooduu jooga, bisha kowdeeduuna siin jiray. Xogayahan dambaa gembiyey oo ka iibsaday kursigii, isagoona weli xilkiisii gaadhin ayaa maxay haydeenay la bedelay oo laga gembiyey afka wakhtigii oona gaadhin. Saddexdaa cisho isuga buuhi waxaan sii yaabay masaakiinta xaqoogay, waa laga diiday, sidii baana lagu dejiy. Waxaan leenahay waanu ku soo salaamanaa adigana xogaya Cabdiweli, meeshii aad joogtaba badhaadha iyo barwaaqaanu kuugu ducaynaynaa.
Waxaan ka salaamaya xukuumadda cusub, madaxweynaha cusub, madaxweyne ku-xigeenka. Waxa weeyaan annagu imika 15 sana anugu joogaan ka shaqeeya dowladda hoose. Waxa weeyaan ninkaa maanta kaa anagu maayirka waxba nooma dhibin, xugayaa wax noo dhimay. Markaan u galno agoomaan haysanaa, kirooyin baa nalagu leeyahay, 8 bilooda lacagaa leenahay. Haddaan hadallana wax waalan baa tin wuuna dilayaa. Yaa waxaan ku dhahay hadlina buu naga caburinayaa iminkii oo xaqaya weli haddaasaan leenahay oo nala siinin oo afulagaadana loogu daraya weliba. Ninkaa waxaan ka salaamay xukuumadda cusub, madaxweyne ku-xigeenka inuu ninkaa naga qabto.
Waxaan leeyahay iska soco, bedeluu baan ku leeyahay xogaye, waayo annagu maayirka cabasho umaynaga ahayd intaa canaanta ee dadka wala gaadhay.